Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay soo dhawow mar kaleet, soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Maanta waxaa ila fadhiya saaxiibkeyga qaaliga ah oo nin weyn qaaligu ah oo magaciisa la dhaho Cusmaaney, waa diyeeshaha xaafadeena. Maanta waxaa rabaa inaan ka wareysto. Horta aniga marka ay maqasheen awalka hore waxaa la dhihi jiray magaca waxaan lahaan jiray ciyaal xaafadeed, laakiin maanta waxaa leeyahay magaca weyn oo ku qoran YouTube-ka oo adduunka dhan laga kasaay. Yaa ka dambeeya magacaas quruxda badan in lii bixiyo? Waxaa ka dambeeyay saaxiibkeyga Cusmaaney. Horta ugu horeen waxaa leeyahay, saaxib Cusmaaney, soo dhawow horta Lii Life Media kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idin salaamayaa dhalinyarada ama bulshada ku xiran mediaha ee Lii Life. Aad iyo aad idin salaamaya. Magacayga waa Cusmaan Idriis Aadan oo loo yaqaana Geesiga.
Geesiga oo lagu kasaa.
Geesiga la yaqaana, dadka badnaan waxay dhahaan Geesigay dhahaan, waxay dhahaan ilaa hadda ma aqaano.
Si fiican ay.
Marka magacan walaalkeyga Lii waxaan ugu bixiyey Lii Life, yani waxaan arkay.
Sheeg horta magacaaga in aad abuurtay.
Magacan anigaa soo alifay.
Mudul ninka dhisaa gabeyn.
Marka magacan aniga aan walaalkeyga ula baxay, waxaan ula baxay waxaan arkay inuu u socdo hor u socod. Qofka walaalkaagana haddii hal mar adiga aad aragto inuu hor u socdo, inaad gadaal aad ka riixdo waa, laakiin inaad maaragtay aad xasido ma aha.
Niyo.
Waxaan arkay inuu hor u socdo.
Si fiican.
Sidaas awgeed aan dhahay Lii Life, yani wax walbo muuqaal ah aad ka daawan doontaan Lii magaciisa ah, Lifena waa inaad ka daawataan media baraha bulshada, insha Allah inaad ka daawataan.
Okay, horta Cusmaani waxaa waaye berihii markaan dadka jafi jiray Facebook Live aa la geli jiray. Aday 3 beri ugu horeyso geedkaa wax ku jafayni, laakiin wixii kasoo dambeysay gurigiisaan tagnay. Cusmaanigan wuxuu ahaay nin saaxiibkeena ah, wiil aan saaxiibanahay, isla soo kornay, aan wax badan isla soo cunnay, ay walaalan yihiin. Cusmaani ujeedii nin sheekh shiikhe waaye, wuxuu ka imaaday Boqortooyada Sacuudi Carabi maano meesha uu ka imaaday, reer Sacuudi waaye.
boqortooyada.
Reer Sacuudina hadday daawanayo waxaan leeyahay like u saara saaxiibkiina.
Dhammaan waxaan halkaan salaam baaq ugu dirayaa walaalahayga ku nool wadanka Sacuudi Carabiya aan kusoo koray, aan ku weynaaday, ilaa halkan ku dhamaaday, maasha Allah.
Adoo weyn lana imaatay.
Ha, yani reer Jidda, gaar ahaan Kiilo Sabca, Xay Rawaabi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, waa salaamantihiin, salaan saraa idin leeyahay insha Allah.
Okay, Cusmaaneyow, horta magaca Lii Life ani ahaan horta waxaa lii kasahay xaafadda magaca fanaanka caanka ah oo kaleeto Liil Baliil aa la dhihi jiray. Macnaha magacayga wuxuu ka bilowdaa Liibaan. Marka Liibaantii halii kalaa la reebay, waxaa kista liida eedaa lasoo qaatay, Baliil iyo waxaasaa laga dhigay. Marka Liil Baliil ilaa hadda dad qaar ay kasayaan, laakiin dadkii kasaa hadda waa yaryihiin oo Lii Life ay kasayaan. Anoo marka Liil Baliil iskee dhahayo oo life iska soo geli jiray, markaas magac ma haysanin, xoogoo caana noqday, waxaan raadinayay magac cusub, waa waayi. Marka waxaan arkay haween ka mid ah Cusmaaney. Marka waxaa laiskugu yimaadaa meel waxaa jirto habeenkii kafee lagu cabayo oo kaleeto.
Cafeteria.
Ha, oo lagu baashaalo oo lagu qaxbaysto, laisku jafo, meeshaa laisku imaadaa. Marka haweenaa marka waxaa maqlay oo ii imaaday saaxiibkeyga, magacaas waa kasoo fikirtaa malaya horta.
Si fiican.
Waxaa sir ninkan iyo magacaas u bixi.
Markaan arkay midiyaha aan kaa fiirsaday Facebook iyo youtubeyada aan kaa fiirsaday, waxaan arkay Liil Bali. Magacaasna waxaan ku aqoon jiray nin fanaan inuu leeyahay.
nin Si fiican.
Marka waxaan dhahay walaalkaaga maxaa u diiday magac cusub inuu qaato, sida oo bulshada Ay ugu daydaan, asigana magaciisa kale loola baxo, laakiin asiga inuu dad magaciisa ula baxo, midaas waxay ugu noqotay magac oo xun inay tahay.
dadka ay ugu daydaan.
Marka waxaan dhahay walaalow, magacaas Lii Life qaado, waa okay, magac aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Haddana waxaad ujeedaaba bulshada Lii Life, Lii Life, Lii Life.
meelo badan haa. Laakiin hadda ugu dhagan tahay.
Aniga masiri geliya. Marka magac aad u wanaagsan waaye. Marka dhammaan wiilkaana aad u malaysiin in yani Lii Life
magac hore la dhihi jiray.
Magacan Micnaha ku jirana waxay tahay inaad fahantaan idinkoo dhan loo baahan yahay.
Ka shilisa. Si fiican.
Waa wiil da-yar oo hadda soo baxaayo xaafadda wuxuu ka yahay May, waa wiil yar oo da-yar, maasha Allah, oo hadda soo baxaayo oo rabo inuu noloshiisa horumar ka gaaro.
dad qaar inay weynaayeen maleeyahay. Si fiican.
Maxay tahay horumarka la sheegaya? Marka nolosha waxay horumar ay tahay markaad wax adiga alifin kartid, ha, wax inaad alifin kartid, aad wax usoo jeedin kartid bulshadaada.
Hor socod
Maxay tahay mid committee ha noqoto, mid dhan siyaasi ha noqoto, mid ha noqoto, mid oo xaafada dhalinyarada un fanaan inuu noqdo ama inuu wax noqdo, gabaye inuu noqdo, geeraare inuu noqdo. Almuhim waxaa loo baahan yahay qofka in lagu daysado. Marka asiga maskaxdiisa maadaamay kasoo maaxday oo rabo inuu bulshada walaalihiisa ama committee ama shactaro ama barnaamijyo kale usoo daadihiyo, Aad aad ugu wanaagsan tahay magacaana inuu sii qaato. Marka anigu ma dhahay magacaan dee anaa kuu bixiyo oo Laakiin Waa magac u qalmo, wuu u qalmo magaca, maasha Allah.
May, adaa ii bixiso. Magacaas waa iga maqnaa. Ha, horta macalinkeyga aad iyo aad aan ku salaama, gacantaa waa shumina gole. Macalinkeyga aa tahay, fahmino.
Maasha Allah.
Horta aad aan ugu faraxsanahay anoo magac la wuxuu ii bixiyey magac la dhahay Lii Life. Haweenka markuu ii imaado dushoo iga dharbaaxay, macnaha wuxuu dhahay, "Brother, hadda kabacdi waxaa lagu dhahaa Liil Baliil iska bedelay leeno, Lii Life aa lagu dhahaa." Kabacdi isla markii waxaan sameeyey magacaas. Markaa maqlay waa ku faraxay, ileen waa la'ay. Markaas maxaa soo geli jiray life. Ninkaan marka wuxuu dareeminaa life aad ugu socdo. Marka wuxuu dhahay, ninkan sidoo magac ku yeelan karaa, sidoo magac loogu bixin karaa, magac cusub ay bulshada ay bartaan. Dad qaar waxay kasaan dhuxuloowow, madoowow, kii dayax waxa dhahay, saasaa liigasaa, mogtahay. Marka Cusmaane waa iga dhisi magac fiican oo ii bixiyey. Maanta dad badan ay igu waco, asxaab badan ay igu waco.
Horta mida idinka dhahaa, asxaabay, asxaabta Facebooka ama YouTube-ka ku xiran kanaalka Lii Life, waxaan dhihi lahaa horta sumadan aad ujeedaan waa sunno.
Si fiican.
Midabkaana midab la heli kara ma aha.
Si fiican, wallahi.
Qofka maanta hadduu si walba u cad yahay, hadduu rabo inuu madoowaado, waxay noqonaysaa saniin inuu marka uu laakiin uu noqdo. Laakiin qofka oo maaragtay oo madow wuu iscadeyn karaa, laakiin qofka cad ma ismadoobey kara. Marka midabkan aad leedihin ulow aad leedihiin waa midab aan la heli karin, xataa lacag hadaad ku bixisa ma helaysiin.
Way dhihi jireen. Si fiican.
Midaas idinku darsalaha marka.
Haa, waa maqasheen macalinkeyga Cusmaan Idriis Meeno. Macalinka marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaa maanta nii fahansiinayay magaca Lii Life. Qofka soo alifay waa kana magaca maanta ku qoran YouTube-ka Lii Life Media. Ninkaan soo alifay magacaas aa keenay. Dad badanaa qarsan oo aniga wax badan ii sameeyeen oo xaafadda joogaan, laakiin waxaan ii ballan qaadaa maalin kasta hal hal in igu keeno.
Inaad ula socotaan.
Ha, ilaan dadka haddana waa ninkaan nin shaqeeyo waaye. Marka shaqadiisa waa maanta jaanis oo lahaay, xaafaduu joogay oo isoo booqday, aad iyo aad aan ugu farxay. Waxaa rabay marka
Qamiiskayga kugu jeedin. Xaafad joog iska.
Xaafad macnaha ninkaan Qamiiska oo aad u jecel yahay, Sacuudi oo ka imaaday.
xaafadaan joogay.
Marka niyo macalinka horta aad aad umahadsan tahay. Saaxiibadeedana way kaaga mahad celiyeen. Waxaa rabay macalin, adiga jafoos isku timi horta.
Jafo.
Adiga.
Lii Life, maasha Allah, adigaa lagugu yaqaanaa wax inaad jafto, laakiin Maya, wax War wax waa jafaa.
Si fiican. Laakiin adiga niyo waa gameeciyo. Carabi ka waran?
Carabi, maasha Allah. Bulbul waaye, bulbul yani. Markaan idin sheego horta jifooga markii la dhahayo, ninkan duruuf la-aana waxaa la dhahay roob kuma do-o.
Haa, macnaha duruuf la-aan.
Daweel la-aana xaasha ma duusho.
Si fiican.
Lii hadduu cilad kuga arko, markaas unbuu ku jafeeyaa.
Haa, daybo. Macalinkey.
Fartaas ku fiiqina, ninkan kuguma soo fooraree. Ee waxaad samaysaa wax wanaagsan. Haddaad wax wanaagsan samayso, wuu ku wanaajinayaa. Laakiin haddaad wax xun samayso, Wuxuu mid yahaba u fadhiyaaba dadka inuu canaanto, dadka khaldan inuu saxo.
waa lagu xumeynaa. Si fiican.
Aad iyo aad aad salaamaya dhammaan marka.
Haye asxaabta, oo ujeediin macalinka waaye ninkaas magac Lii Life. Walaa aad iyo aad ugu faraxsan. Horta magacana waa la-ay, waa fikri intee magac keentaa. Waxay is dhahay magac intee keentaa nimiyaho Liil Baliilkan lagaa dabwado, macnaha Liil Baliilaadka liikasaay ii daada haddaa markoo haddaa wuxuu dhahay waraa Liil Baliil dhahay, sida nin oo isku xaafad joogna camal. Marka Liil Baliilka dadka magaca Liil markay maqlaan life ku dari jirino baliilkay dhahayin. Hadda marka waxaan leeyahay saaxiibada, idinka waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa beryahan waxaan uma maqanaa waxay tahay waxaan soo wadnaa waxyaalo cusub oo idinkan ii anfaco, aad ka heshiin, aad jeclaatiin, oo waxyaalo badan aan soo wadnaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana gacmo furan kusoo dhawaada mar kaleeto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Ninkaa ujeedina waa macalinkii Lii Life. Magaca Lii Life ninka bixi waaye, iska barta, Cusmaan Idris aa lahaa. Macnaha waa nin weyn aad taqaaniin, xaafaduu joogaa. Dad badan oo waxaa ku jira ku xiran YouTube-keena yaal xaafadda. Waxaa kamid ah saaxiibkaaga Yacko oo xifaaltan adag nigala dhexeeyo.
Dhan walbo.
Ha, Yacko woo daawadaa. Marka wuxuu xilliga nasiinada markii la gaaro oo kaleeto shaqada kasoo baxo, isagana woo daawadaa. Asxaabtaada waaye, waxaa leenahay isagana waa salaamnay. Dad badanaa jiraan. Ninkan wuxuu aad ugu dheerayaa macnaha baal waxaa jirto markii laiskugu imaado oo kaleeto xaafado, meesha meerada markii laiskugu imaado.
Dooman ay dhahaan Carabta.
Dooman may dhahaan Carabta.
Soomaaliyan dubnad ay u yaqaanin.
Haa.
Marka
Marka afaarahaas oo ninkan aad ugu dheereeya xifaaltankaas oo marka isaga
Midda kalena ma sheegin inaan fanaan ahay.
Haa, fanaan waa ninkan.
Heesaha maasha Allah aan aad iyo aad u qaado heesaha oo weli waxaan jeclahay xamariga ah.
Si fiican. Si fiican.
Aan aad iyo aad ugu luqeeyaa.
Adadan xamari loo ogtay.
Aniga xamari shaarbale ma jira.
Haa, waa jira, buuc waaye.
Maya.
Muku keena hadda ajakis?
Kuma maleynayo. Ajakis shaarba ma laha.
Haa, shaarb yaras leeyahay.
Ma balaha shaarba. Alaabta wuxuu leeyahay Hitler uu leeyahay, haaf oo ka jara, ma fahantahay?
Haa.
Alaabta Hitler aa la dhahaa. Xaasinimo waa nin shaarbihiisa jara. Haddaa aragti nin ka xaasisan ma laha adi.
Okay, Ay waaya.
Jaka sigaralaaya.
Ajakis nin weyn waa, waxaan leenahay macalinka, macalin Ajakis.
Salaamaya, Macalin
Ajakis. Ah, ku salaanay. Marka Cusmaaney, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka ku xiran Lii Life Media? Usheeg horta mudul ninkii dhis miskaben yahay magacaa maanta inaad dhistay. Ugu dambeyntii waa barnaamijka.
Horta magacii masiibo maalin ay ku baxaan.
Haa, taasaan beeneen.
Magacan wax waaye walaalkii anaa ula soo gaclooday. Wadadiisna si wanaagsan aan aniga ula gacloodo u mariyey. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay guuleyso had iyo jeerba insha Allah. Cadow ka hor imaadana ma arkin insha Allah.
Haa, saaxib yaal, idinkan waxaan leenahay marka asxaabta meel walba aad joogtiin, kulley waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.